الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. Suuratu Fusilat ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, xaqiiqee waxaan siinay, Muusa, Nebiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabka Towraad ayaan siinay buu Rabbi yidhi. Fakhtulifa, waa laysku khilaafay, fiihi, kitaabkaas. Walowlaa kalimatun, haddayna jirin kelimad, sabaqad, hormartay, min rabbika, Nebiyullaahi Maxamed, xagga rabbigaaga kelimad ka hormartay haddayna jirin, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda. Wa innahum, mukadibiinta kuwa Qur'aanka diidani, lafii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu, Qur'aanka xaggiisa, shakigaasoo muriibin, shaki kale kusii dhex rida. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, facamaluhu linafsihi, camalkaas wanaagsan naftiisa ayuu u sugnaaday. Waman asaa'a, qofkii xumaan sameeyana, facalayhaa, fa isaa'atuhu, xumaantiisu, calayha, calaa nafsiha, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda unbay ahaan wey. Wamaa rabbuka, rabbigaaguna ma ahaanin, bidallaamin, mid dulmi loo nisbeeyo ma ahaanin oo lilcabiidi, addoommada uu dulmayo. Ilayhi, xaggiisa unbaa, yuraddu, loo celin, cilmu saacati, saacadda qiyaama cilmigeeda iyo ogaanshaheeda xagga Rabbi unbaa loo celin. Wamaa takhruju, ma baxdo, min hamaraatin, mirayaal, min akmaamihaa, galkeeda kama soo baxayaan. Wamaa taxmilu, ma uur qaado, min unhaa, mid dhadig, walaa tadacu, uurkaa ma dejiso, ilaa bicilmih, Ilaahay cilmigiisa iyo ogaanshihiisa unbay ku dejisaa. Wa yowma, maalin, yunaadiihim, Ilaahay mushrikiinta uu u dhawaaqayo oo wuxuu ku odhan: ayna, xaggay ku sugan yihiin, shurakaa'ii, kuwii waxay la wadaagayay sidaad sheeganaysaan, aaway, halkay ku sugan yihiin? Qaaluu, waxay odhanayaan mushrikiintu: aadannaaka, Allow waxaan ku ogeysiinay, maa minna, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, yacnaa mid ka markhaati kacaya inaad shariig leedahay. Wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaan jireen, yadcuuna, kuwa barya oo caabuda, min qablu, horaan. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen maalintaas, maa lahum, inuusan u sugnaanin, min maxiisin, makaan loo leexdo ama loo cararo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay nabiyullaahi isagoo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu tasliyeynaya oo qalbi qaboojinaya, sabarsiinaya, yo wuxuu ku yidhi: Nebi Muuse kitaab Towraada la siiyey, kuwii loo diray ee reer Bani Israa'iil way isku khilaafeen oo qaarkooda nebigaasay rumeeyeen oo ay raaceen, kuwana way diideen, sida kuwan mushrikiintaba, kuwan qoomkaagaba qaar ay ku rumeeyeen, qaarna ay diideen. Saas oo kale Nebiyullaahi Muusena Kitaabkii Ilaahay siiyey waa laysku khilaafay, oo marka keli kuma tihid wey. Hadday dadka qaar ku diideen, kuwana ku raaceen, dee wax adiga hadda bilow ma tihid. Hortaadaba yaa Nebiyullaahi Muuse kitaab la siiyoo la diray, kuwaasna kitaabkaas way isku khilaafeen, kuwana way rumeeyeen, kuwana way diideen. Sida Qur-aankaba dadka qaar ay rumeeyeen, qaarna ay u diideen. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi kelimad oo xag Rabbi ka hormartay yaa jirtay. Kelimaddaas haddayna jiri lahayn, kuwaan hadda iskhilaafsani waa la kala xukumi lahaa. Qofkii garlana gartiisaa la siin lahaa, qofkii kale daalimkana dee jazihiisaa la marin lahaa. Laakiin kelimad baa xag Rabbi ka hormartay. Kelimaddaas maxay tahay? Waa yani ta'khiiru alxisaabi waaljazaa'i ilaa yowmi alqiyaama. Kelimadaasaa xag Rabbi ka hormartay, in qofkii hataa dulmi geysta ama cisyaan la yimaada xisaabtiisa iyo jazihiisa iyo abaalkiisa aakhiro loo dibdhigayo, adduunyada aan hadda lagu soo dedejinaynin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi kelimad baa jirtay, haddayna kelimad jiri lahayn oo hormartay xagga Rabbigaaga ka hormartay, oo ah kuwan xisaabtoodii, jazahoodii, abaalkooda in aakhiro loo dibdhigo, kelimadaasaa jirtay mooyaane, haddayna jiri lahayn kuwan waaba la kala xukumi lahaaba. Kuwa mu'miniintana waa la badbaadin lahaa, daalimiintana waa la halaagi lahaa. Laqudiya baynahum fi dunya, waxay isku khilaafsan yihiin yaaba la kala xukumi lahaa. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala kelimadaasaa ka hormartay in qofkii xataa dulmi geysta ama xaqa diida xisaabtiisa aakhira loo dibdhigayo. Marka Rabbi wuxuu yidhi kuwan mukadibiinta ee kitaabka diidan shaki ayay kaga sugan yihiin kitaabka. Wa inahum la fii shakin minhu min alqur'aan. Qur'aankan kuwa ka shakisan weeye, weliba shaki xoog badanoo shaki kale kusii dhex ridaya oo dareen ku ridaya ayay ka shakisan yihiin Qur'aanka. Haddaba qofkii camal wanaagsan sameeya hawaabka ka imaanaya isagaa iska leh. Man camila saalixan falinafsih, naftiisa ayuu camalkaasi saalixa hawaabkiisa u sugnaaday. Waman asaa'a facalayha, qofkii xumaan sameeyana xumaantaasi isagu unbay dhibi, qof kale dhibi mayso. Ilaahayna addoommadiisa ma dulminayo oo wanaag iyo xasano ay la yimaadeen ka nusqaamin maayo, xumaan ayna samayninna dusha ka saari maayo. Ninba wixii uu shaqaystay, qofkii khayr shaqaystay iyo camal wanaagsan hawaabkiisuu leeyahay. Xumaan qofkii samaystana naftiisa korkeeda unbay ahaatay xumaantaasi, dhibka ka imaanaya naftiisa unbuu ku noqon qofkaas. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waa saas, Ilaahay cidna dulmin maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay mid dulmi loo nisbeeya ma aha oo addoommadiisa uu dulmiyo. Qofkii wax yar samaystaaye, waxaas yar hadduu khayr yahay Ilaahay abaalkiisuu siin, uu ka abaalmarin. Haddii uu xun yahayna saas oo kale xumaantaas unbaa loogu jazay. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilayhi yuraddu cilmu saaca. Aayaddaana Rabbi wuxuu kaga warramay saacadda qiyaama cilmigeedii, ogaanshaheeda xag Ilaahay unbaa loo celin. Haddii lagu weydiiyo mata saaca, haddii lagu yidhaahdo Allahu aclam waayo. Saacadda qiyaama cilmigeeda iyo ogaalkeeda xaggee loo celinayaa? Ilaahay xaggiisa, cid kaloo garan ma leh. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Jibriil markuu nebiga uu weydiiyey oo uu yidhi mata saaca, muxuu ku yidhi? Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Aniga waxba kuguma dhaamo wey. Adigaan hadda adi weydiinayso, adigaan saa'ilkee waxay weydiinaya waxba kuguma dhaami, oo Ilaahay unbaa garan weeye. Ilayhi yuraddu cilmu asaaca. Yas'aluka annaasu can asaaca qul inamaa cilmuhaa Cinda Allah. Qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Marka qofkii marka sheega yidhaahda intaasoo sanaa dhiman, intaasoo maalmoodbaa dhiman, fulaan saacadda wax ka sheega, waa beenaale. Haddiiba Jibriil oo malaa'igta kii ugu fadli badnaa ah iyo Nebiyullaahi Moxamed oo afdalu lbashar garan waayeen, yaa garan? Ma jiro weeye. Ina ilayhi yuraddu cilmu asaaca. Qof kaloon Alla ahayn garanaya ma jiro. Wamaa takhruju min hamaraatin min akmaamiha, mira kama soo baxaan, mirayaal kama soo baxayaan akmaamteedii galkeeda. Meeshaan miruhu, miraha marka hore meel buu Ilaahay u sameeyey, meeshaasaa ubax dhalin, kadib miraha ka soo dhex bixi. Weelkaas miruhu ka soo baxaya, galkaas miruhu kama soo baxaan ilaa Ilaahay cilmigiisa iyo idankiisa bay mirahaas ku soo baxayaan. Miro iska soo bixi ma jiraan ilaa bicilmihi waay. Cilmiga Ilaahay iyo idinkii unbay mirahaas ku soo baxayaan. Kow, wamaa taxmilu min unthaa, haweeney ama mid dhadig ma uur qaado, uurkaasi ma dejiso oo ma umusho, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa iyo ogaanshihiisa mooyaane. Hadday mid dhadig hadday uur qaado, uurkaasna ay dejiso, cilmiga Ilaahay unbay ku qaadi ku dejin. Ilahay waa ka warhayaa wey, wax ka qarsoomaya ma leh. Laa takhfaa calayhi khaafiya. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa mushrikiinta ee Ilaahay cibaadadiisa wax kale la wadaajiyey, maalinta qiyaame waa la bahdilayaa, waa la soo joojin, waa loo dhawaaqi. Ilaahay baana u dhawaaqi, wuxuu ku odhan: aaway kuwii aad waxay la wadaajin jirteen? Ayna shurakaa'ii buu ku odhan, mushrikiintuu ku odhan, kuwii aad lahaydeen sidaad idinku sheeganayseen inay waxay la leeyihiin ood ila caabudeen, aaway, halkay ku sugan yihiin, sheega. Markaasay waxay odhanayaan: qaaluu aadannaak, Ilaahow, Ilaahayow, waxaan ku ogeysiinay maanta, maa minna min shahiid, annaga axad naga mida ma jiro oo maanta ka markhaati kacaya in shariig uu kuu sugnaaday, naguma jiro waayo. Maanta naga mid ma aha qof ka markhaati kacaya inaad shariik leedahay, naguma jiro, naga mid ma aha ayay leeyihiin. Away asnaamtii iyo wixii ay dhihi jireen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah, aaway? Ilahay waa ka warramo, wuxuu yidhi: wadalla canhum, waxaa ka lumay oyna fara gacan ku haynin, maa kaanuu yacbuduuna, maa kaanuu yadcuuna min qablu, wixii horena ay caabudi jireen, ay beryi jireen adduunyada markay joogeen, asnaamtii iyo shurakadii owliyadii ay sheegi jireen ayaa ka luntay. Maalintaas mushrikiintaas waxay yaqiiniyeen, dannuu maa lahum min maxiis, inayna u sugnaanin meelay u cararaan, meelay u iishaan, u leexdaan, inuusan yani u sugnaanin yay yaqiininayaan. Marka Ilaahay keligii in la caabudo waayo. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waxaan siinay buu Rabbi yidhi, Muusa, Nebiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabka Towraad ayaan siinay buu Rabbi yidhi. Fakhtulifa, waa laysku khilaafay, fiihi, kitaabkaas. Fa minhum man aaman wa minhum man kadab, waxaa ka mida kuwa rumeeyey iyo kuwa diiday. Walowlaa kalimatun sabaqat, walowlaa kalimatun, kelimad haddayna jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga rabbigaaga Nabiyullaahi Moxamed ka hormartay, oo ah in xisaabtooda iyo jasahooda aakhiro loo dibdhigay, haddayna taa jiri lahayn, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda, fi dunya, fii ma ikhtalafuu fiih yaaba la kala xukumi lahaa. Wa inahum, kuwan mukadibiinta ee Qur-aanka diidani, la fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu, Qur-aanka xaggii, shakigaasoo muriibin, dareen kale iyo shaki kale ku sii dhex rida. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan. Camalka goormuu wanaagsanaanayaa oo uu camal saalixa noqonayaa? Waa marka Ilaahay Yacnaa loo khaalis yeelo, loo baraxtiro oo wax kale lagu dheehin, hebel hay arko, hebel hay maqlo aan ku jirin waay. Camalka wuxuu saalix ku noqdaa ikhlaas iyo mutaabacatu rasuuli sala allahu calayh waalih wasalam, inaad Ilaahay dartii adugu samaysid, haddana nebiga aad kaga dayatid sala allahu calayh waalih wasalam. Haddaad nebiga kaga dayan weyso, camalkaaga bidcuu noqonaya. Haddii aad ikhlaas ka dhiginna, dee shariik baad ka dhigtay, wax kalaad wadaajisay. Marka Alle keligii inaad u baraxtirtid, haddana nebiga kaga dayatid, labadaasuu camalka saalix ku noqdaa. Qofkii camal saalixa sameeyaaye, falinafsihi, facamaluhu, camalkaa saalixa, linafsihi, naftiisu u sugnaaday, hawaabka ka xasilmaya isagaa iska leh. Waman asaa'a, qofkii xumaan sameeyana, facalayha, fa isaa'atuhu, xumaantiisu, calayha, calaa nafsi, naftiisay ku kor noqon, isaga xumaantaas isagay dhibi. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahaanin, nebi Allow, bidallaamin, mid dulmi loo nisbeeya ma ahaanin, lilcabiidi, addoommada uu dulminayo, wax yarna kama dulminayo oo xumaan ayna samaynin dusha ka saari maayo, xasanaad ay la yimaadeenna ka nusqaamin maayo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaa, yuraddu, loo celin, cilmu saacati, saacadda qiyaama cilmigeeda iyo ogaanshaheeda. Wamaa takhruju, kama soo baxdo, wamaa takhruju, ma baxdo dheh, min hamaraatin, mirayaal kama soo baxaan, min akmaamiha, galkeeda, ilaa bicilmihi dheh, taa dambaysaad ku xidhi. Wamaa taxmilu, ma uur qaado, min unhaa, mid dhadig, walaa tadacu, uurkaa ma dejiso oo ma umusho, ilaa bicilmihi, Ilahay cilmigiisa iyo ogaanshihiisa bay ku qaadi uurkaas kuna dejin, oo Ilaahay waa ka warhayaa wey. Wa yowma maalin, wadkur, xus, yowma maalin, yunaadiihim, Ilaahay mushrikiinta uu dhawaaqayo oo wuxuu ku odhan: ayna, aaway, halkay ku sugan yihiin, shurakaa'ii, kuwii wax ila lahaa, aad shurakadaydii aaway aad siaad sheegan jirteen waay, aladiina zacamtum annahum lii shurakaa, inay wax ila wadaagayaan ama wax ila leeyihiin, kuwii aad sheegan jirteen aaway, yuu Rabbi mushrikiinta ku odhan. Qaaluu, iyaguna waxay odhanayaan: aadannaaka, bimacnaa aclamnaaka, Allow waxaan ku ogeysiinay maanta, maa minaa, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, mid ka markhaati kacaya inaad shariik leedahay, inuusan nagu jirin, naga mid ahayn yaan ku ogeysiinay wey. Wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaan jireen, yadcuuna, kuwa caabudoo barya, min qablu, horaan adduunyada wixii ay ku caabudi jireen oo Ilaahay ay la wadaajin jireen ayaa ka lumay. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, inuusan u sugnaanin, min maxiisin, ay min mahrabin, meel loo cararo ama meel loo leexdo la galo, yay yaqiiniyeen inuusan jirin. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr. Laa yas'amu, kama noogoo kama daalo, alinsaanu, waa insaanka gaalka ah, kama daalo oo kama noogo, min ducaa'i alkhayri, khayrka barye, inuu wanaag iyo khayr baryo kama noogo oo kama daalo. Wain massahu, insaanka haddii uu taabto, asharu, shar iyo balaayo iyo dhib, fa ya'uusun, mid quusasho badan weeye, qanuutun, quusasho badan waa isku mide. Walain adaqnaahu, wallaahi lain adaqnaahu, haddii aan dhadhan siino insaanka, raxmatan, naxariis, min bacdi daraa'a, dhibaato gadaasheed oo masadhu taabatay, layaquulanna, wuxuu odhan: haadaa, khayrkaani, lii, aniga ayuu ii sugnaaday oo anaa mutaystay ama cilmigaygaan ku helay, ayuu odhan. Wuxuu kaloo odhanayaa: wamaa adunnu, u malayn maayo, assaacata, saacadda qiyaamana, qaa'imatan, inay istaagi u malayn maayuu leeyahay, inay dhici. Walain rujictu, haddii la ii celiyo, Kaba soo qaada ilaa rabbii, xagga rabbigayga, fardan wa taqdiiran weeye. Inna lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa igu sugnaaday, lalxusnaa, tii wanaagga badnayd, jannaan ku leeyahay buu iska odhan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falanunabbi'anna, walle waa u warramaynaa, waa u warramaynaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu, wax ay sameeyeen. Walanudiiqannahum, walle waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo khaliidin adag. Waidaa ancamna, buu Rabbi yidhi, haddii aan u nicmayno, u barwaaqayno, cala alinsaani, insaanka gaalka ah, acrada, wuu jeedsanayaa oo shukriga ayuu ka jeedsan. Wana'a, wuxuu la fogaan, bijaanibihi, dhinaciisa ayuu daacada Rabbi kala fogaan. Waidaa massahu asharu, haddii balaayo iyo shar ay taabatana, faduu ducaa'in weeye, mid baryo u saaxiiba weeye, baryadaasoo cariidin ballaaran. Insaanka gaalka ah iyo qof kastoo sifadaas yeesha ayuu Rabbi ka warramay. Waa qofkee? Waa qof khayr Ilaahay weydiisanaya, haddii yara la imtixaanoo dhib lagu ridana naxariis Rabbi ka quursanaya. Oo Rabbi wuxuu yidhi insaanka gaalka ah inuu Ilaahay khayr weydiisto oo uu ka baryo, ka tuugo, kama noogayo. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr. In Ilaahay maalkiisa uu islaaxiyo, caafimaad siiyo, carruur siiyo, inuu Ilaahay khayr ka baryayo, insaanku kama noogayo, kama daalayo. Haddii dhib uu taabtana, musiibo yar lagu ridana, la imtixaanana, waymasahu shar, faqri, shiddo, imtixaan, ilmola'aan iyo amni darro, fa ya'uusun qanuutun weeye, waa mid quusasho badan naxariista Ilaahay oo rajada naxariista Rabbi ka goynaya weeye, aan rajaynaynin, khayr ka rajaynaynin. Sidaasna la dooni maayo. Xaalka mu'minka ayaa ka duwan xaalkaas ninkan kaafirka xaalkiisa, kan mu'minkaa khilaafsan, mu'minka xaalkiisa khilaafsan. Oo waa sidee? Haddii loo barwaaqeeyo, Ilaahay buu ku shukrinayaa. Haddii yara uun la imtixaanana, musiibo yar iyo balaayo iyo dhib uu lagu asiibana, wuu sabrayaa ee naxariis Rabbi ka quusan maayo, ka quusan maayo. Laakiin gaalada noocaasay u dhaqmaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi insaanka haddii aan dhadhan siinno oon siinno wey raxmad, naxariis buu Rabbi siiyey, xooluu siiyey, caafimaad buu siiyey, amni ayuu Rabbi siiyey, owlaad buu siiyey. Yaa haddii Ilaahay wuxuu yidhi aan insaanka raxmaddeenna aan siinno isagoo weliba dhib soo maray, min bacdi daraa'a masathu, isagoo xaalad dhib soo maray, rafaad iyo shiddo iyo belo soo maray, beladaasoo isaga ku dhacday kadib intii laga qaaday naxariis Ilaahay siiyey, wuu xanuunsanaa, caafimaad buu Rabbi siiyey. Maal la'aan iyo faqri ayaa marka hore yaa lagu asiibay, faqri baa Ilaahay ka zuuliyeyoo maal buu Ilaahay siiyey. Khawf iyo cabsi ayaa lagu salliday marka hore, cabsidii yaa Ilaahay ka zuuliyeyoo amni iyo nabadgelyuu Rabbi siiyey. Yaa walain adaqnaahu raxmatan mina, raxmad xaggeenna haddii aan ka siino, goormaa la siiyey raxmaddaas? Min bacdi daraa'a masathu, dhib markii uu taabtay kadib. Maxaa la rabay marka? Qof shalay dhibbaysnaa, dhib ku jiray, oo dhibaatadii Rabbi uu ka qaaday, naxariistiisa, nicmadiisa siiyey, maxaa laga sugayaa? Inuu Ilaahay ku shukriyo soomaa, alxamdu lilah yidhaahdo. Laakiin kan gaalka saas maaha. Layaquulanna, wuxuu odhan Ilaahay markii raxmaddiisa uu siiyo, dhib uu soo maray kadib dhibaatadii ka qaado, raxmad siiyo, wuxuu odhanayaa: haadaa lii, khayrkan iyo nicmadan iyo raxmaddan aniga ayaa mutaystay, ama camalkayga, bicamalii, camalkaygaan ku helay. Waa sida Qaaruun uu yidhi markii Rabbi uu u nicmeeyey, isagoo faantamaya muxuu yidhi? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoontaydaa laygu siiyey iyo cilmigayga. Kanna wuxuu odhan raxmaddaas Rabbi uu siiyey, dhibaato uu soo maray kadib, haadaa lii ay bicamali, Camalkaygaan ku helay, anaa mustaxiq ahoo mutaystay buu odhan. Haddana kibir buuba ka sii qaadayaa. Wuxuu odhan, wuxuu dhihi: anigu u malayn maayo saacadda qiyaame la sheegayo inay dhici oo istaagi. Wamaa adunnu saacata qaa'ima. Bal kibirka fiiri. Haddana wuu ku sii darayoo kibirka wuxuu yidhi, kaba soo qaad buu yidhi, u malan maayo inay dhacaysee saacadda qiyaamo oo istaagi, fardan wa taqdiiran, kaba soo qaad haddii la ii celiyo ilaa rabbi la ii celiyo, wax ka sii wanaagsan baan agtiisa ku leeyahay oo janno ah. Inna lii cindahu lalxusnaa, tii wanaagga badnayd yaa agtiisa iigu sugan kula. Adduunka soo nicmada layguma siinin, haa, aakhiraa ka sii daran waayo. Bal kibirkiisa fiiri. Haa, arrinkaasna waa edeb darro. Xoolaha Ilaahay qofka uu jecel yahay iyo qofka uusan jeclayn labadaba waa siiyaa. Yucti dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Ina Allaha yucti adduunyada wuxuu siiyaa qofkuu jecel yahay iyo qofkuusan jeclayn. Gaalada yaa ka maal badan, yaa ka nicmo badan oo Ilaahay jecel muu siiyey? Waa imtixaan. Qofkii xoolaha lagu yareeyo ama faqri iyo imtixaan la mariyana, Ilaahay ma nicin oo arrinkaa ma tusinayo inuu Ilaahay nacay, isna imtixaanuu ku jiraa. Labadaba waa la fiirin. Kan loo barwaaqeeyeyna qalin baa dul saaran. Ma Ilaahay buu ku shukrinayaa, ma ka mahadnaqayaa nicmadaas, mise Ilaahay buu ku kufrin? Waa ka Nabiyullaahi Sulaymaan samaan uu yidhi: hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Yuu fiirinayaa. Marka waa saas. Marka qofka yuusan marnaba ishalmaamin. Haddii Ilaahay uu barwaaqeeyo, uu madax ka dhigo, nicmo Ilaahay maal siiyo, yuusan marnaba ishalmaamin. Awooddayda iyo raganimadayda iyo shaqadayda iyo cilmigaygan ku helay yuusan dhihin. Imtixaan buu ku jiraa. Dadka masaakiinta waa inuu caawiyaa, khayraadka iyo jidka wanaagsan xoolihiisa uu ku bixiyaa, uusan xoolahaas ku kibrin, addoommadana uusan ku dulminin ayaa la doonayaa. Waa ka Nabiga calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi: cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisa la yaab leh, arrimihiisoo dhan baa khayra. Haddii loo barwaaqeeyo, in asaabathu saraa shakara fakaana khayran lahu, lain shakartum laasiidannakum, maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, wain tashkuruu yardahu lakum. Wain asaabathu daraa, haddii dhib lagu ridana, la imtixaanana, xanuun iyo faqri iyo amni daro iyo cabsi, awlaad la'aan, sabara, wuu sabrayaa, fa kaana khayran lahu, sabarkaasa u khayr badan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat. Maxaa ka dambeeya? Wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilah, annaga Ilaahay baa nale, wa innaa ilayhi raajicuun bay odhanayaan. Xag Ilaahay baana u noqonaynaa. Sidaasa la doonayaa, maa in lagu kibro. Laakiin gaalka un markii nicmad la siiyey iyo raxmad xag Rabbi laga siiyey, dhibaato marka hore lagu asiibayna Rabbi uu ka qaaday, wuxuu yidhi: haadaa lii buu odhan, wamaa adunnu saaca qaa'ima walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusna. Alla muxuu yidhi? Falanunabbi'anna aladiina kafaruu bima camiluu. Walle waa u warrami doonaa, waana u warrami doonaa kuwa gaalada ah, kaafiriinta ah, waxay sameeyeenoo xun oo warran basamiya in loo sheega basamiya, kadibna waa laga abaalmarin. Walanudiiqannahum, walle waa dhanna siin doonaa, min cadaabin khaliidin, cadaab adag yaan dhanna siin doonaa buu Rabbi yidhi. Aayadda ku xigtana waa la macno. Rabbi wuxuu yidhi insaanka gaalka haddii aan u nicmayno, acrada can ishukri, wuu jeedsanayaa oo inuu Ilaahay u mahadnaqo yuu ka jeedsan. Wana'aa bijaanibihi, yani wuxuu la fogaanayaa, na'a bijaanibihi, dhinaciisuu la fogaan, bimacnaa inuu Ilaahay ateeco oo Alle uu ku shukriyo yuu ka fogaan, madaxuu taagi. Wana'a bijaanibihi.
Waidaa masahu sharu, haddii dhib uu taabtana, balaayo lagu ridana, beddelkuu sabri, faduu ducaa'in cariid buu yidhi, waa mid baryo u saaxiib ah, Ilaahay tuugaya, tuugmo weliba iyo baryo cariidan aad u ballaaran. Allah, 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 naftaa qaban haddii musiibo lagu rido, aad buu Ilaahay u bari. Haddii loo barwaaqeeyana, inuu Ilaahay barwaaqadaas iyo nicmadaas uga mahadnaqo yuu ka jeesan, dhinaciisana wuu la fogaanoo inuu Ilaahay ateeco oo warkiisa uu qaato yuu kala fogaan. Marka arrinkaana la dooni maayo. Dad badan baad mooddaa aayadahan gaalay ka hadlayaan, sifaatu alkufaar, laakiin dad badanoo muslimiinaad mooddaa inay meelo uun ay ku sifaysan yihiin. Ninkii shalay miskiinka ahaa oon waxba haysanin, cagacaddaa, yaa markii maal yar loo dhiibo, "Assalaamu calaykum," salaamba kaa radin maayo. War maxaad leedahay? "Asalaamu calaykum." Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Oo kibirkan iyo qooqaan xagee buu ka yimid? Haddii uu wax waayana, yaa ilaa dadku ay ka yidhaahdeen, annagu dhihi mayne, hebel beryahan maxaa ku dhacay, safka horuuba ku jiraaye, ma wax buu waayey, eber buu noqday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo safka horaaba la geli lahay markii qofku uu taajir yahay oo Ilaahay u barwaaqeeyo, alxamdu lilaahda safka horaaba la rabaye. Hadda laakiin cagsi waay, qofkii shilin hela saf hore lagu arki maayo, qofkii shilin waayana maxaa la leeyahay? Safka hore ku jiraa. Acuudu billaah. Waa uun tan hadda laga warramayo waay. Waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariidin, gacmuu rogayaa. Aayad aan ku soo maray suuratu Yuunus, waidaa massa alinsaana aduru dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falama kashafna canhu durahu mara kaan lam yadcuna ilaa durin masah. Kuwan aayaddaasna gaalay ka warrami. Insaanka haddii dhib yar lagu rido, Rabbi wuxuu yidhi annaguuna baryayaa isagoo jiifa, lijanbihi aw qaacidan ama uu fadhiyo, aw qaa'iman ama taagan. Allah Allah, faduu ducaayin cariid. Dhibaatadii haddii laga qaadana, kii shalay dhibaysnaa maba ahaba. Falama kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcuna. Waxaabaad mooddaa ninaanba weligii Ilaahay baryin baabaad mooddaa oo dhib asiibay Ilaahay u baryin inuu Ilaahay ka qaado. Marka arrinkaas la dooni maayo. Xoolahan iyo ri'aasadan, madaxnimadan iyo awooddan, waxaan nicmadan Ilaahay ku siiyey, yaa hasku halmaamin. Dad badan baa ku khasaaraya. Laa yas'amu alinsaanu, insaanku ka daali maayo oo ka noogi maayo, min ducaa'i alkhayri, khayrka iyo wanaagga baryadiisa iyo tuugmada uu khayrka baryayo ka daali maayo. Wain masahu sharu, haddii dhib uu taabtana, fa ya'uusun, mid quusasho badan weeye oo naxariis Rabbi ka quusanaya. Qanuutunna waa laba lafdi oo isku macno ah, quusasho badan, naxariis Ilahay ka quusanaya. Wallaahi lain adaqnaahu buu Rabbi yidhi, haddii insaanka aan dhadhansiinoo siinno raxmatan, naxariis oo minaa xaggeenna ka ahaatay, min bacdi daraa'a, min bacdi shiddatin wa balaa, shiddo iyo balaayo kadib oo masathu taabatay, asiibtay, haddaan dhibkii ka qaad, dhibaatadii ka qaadno, shiddadii iyo balaayadii, raxmad aan siinno, dhadhan siinno, layaquulanna, wuxuu odhan insaankaas, haadaa khayrkan iyo raxmaddan lii, anay ii sugnaatay oo anaa mutaystay, amaa camalkaygaan ku helay. Hadda wuxuu kaloo dhihi, wamaa adunnu asaaca, saacadda qiyaamana u malayn maayo, kibirka fiiri, qaa'imatan, inay tahay mid istaagi oo dhici u malayn maayo. Aakhiruuba beeniyeyba. Walain rujictu buu yidhi, wallaahi lain rujictu buu yidhi, haddiiba la ii celiyo, ilaa rabbi, rabbigayga la ii celiyo, kaba soo qaad waayo fardan, ma rumaysniye in aakhire ay jirtee, xataa haddii la ii celiyo, inna lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, Ilaahay agtii, lalxusnaa, tii wanaagga badneed, jannaan ku leeyahay weeye. Wuxuu is leeyahay adduunkaasoo layguma barwaaqaynin, haa, aakhirana ka qiyaas qaado, aakhirana ka sii daran kula, agtiisa wanaag baan ku leeyahay. Ma iska sheegashaa mise wax loo shaqaysta weeye? Man camila saalixan falinafsih waman asa haddaan soo marnay, wax qofku iska sheeganaya maaha. Jannadu waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, Alaa ina silcata Allahi aljanna, camal ayaa lagu helaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falanunabbi'anna, walle waa u warramaynaa oo waa u warramaynaa, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen oo xun, kadibna waa laga abaalmarin. Walanudiiqannahum, walle waa dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo khaliidin, adag. Rabbi wuxuu yidhi: waidaa ancamnaa, haddii aan u nicmayno, cala alinsaani, insaanka gaalka ah, acrada, wuu jeedsanayaa, shukriga Rabbi ayuu ka jeedsanayaa. Wanaa wuxuu la fogaan bijaanibihi, dhinaciisa, madaxuu taagayaa daacada Rabbi, inuu Rabbi ateeco oo uu rasuulkiisa raaco ayuu ka jeedsanayaa oo dhinaciisa kala fogaan. Waidaa masahu, haddii uu taabto insaanka, asharu, dhib iyo balaaye hadday taabatana, faduu ducaa'in, mid baryo u saaxiiba weeye, baryadaasoo cariidin, ballaaran waaya. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaah uma kafartum bih man adallu miman huwa fii shiqaaqin baciid. Qul, nabi Alla, waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum, bal ii sheega gaaloy, in kaana, haddii uu ahaaday qur'aankan, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa uu ka ahaaday, uma kadib kafartum bihi, aad diiddeen, kafartum, aad ku kufriseen, bihi, qur'aanka aad diiddeen, hee, fa antum dullaal. Jawaabtu waa saas, idinku dad baadiyaysan baa tihiin. Ama kayfa yakuunu xaalukum, xaalkiina see buu noqon doonaa? Man adallu, yaa man axadkeebaa kumaa adallu ka baadinimo badan, yaa ka baadinimo badan, minman qof huwa isagu fii shiqaaqin, khilaaf ku sugan, khilaafkaasoo baciidin, xaqa ka fog. Rabbi wuxuu yidhi: sanuriihim, waxaan tusin doonnaa, waxaan tusi doonnaa, aayaatina, aayadaheenna, fil aafaaqi, jihooyinka dhexdooda ayaan aayadaheenna ka tusin doonnaa. Wa fii anfusihim, naftooda, nafafyaalkooda dhexdii ayaan aayadaheenna ka tusin doonnaa, xataa yatabayana, ilaa uu u caddaado, lahum iyaga, annahu, qur'aanku inuu alxaqu, xaq yahay. Awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyuusan ku filnayn, annahu Rabbigaa shahiidun, inuu markhaati ka yahay, calaa kulli shayin, shay kasta ku filan yahay. Alaa baraaruga, innahum gaaladu fii miryatin, shaki dhexdii ayay ku sugnaadeen, min liqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii ayay shaki kaga dhex sugnaadeen. Alaa hooyaay baraaruga, innahu alle muxiitun, mid koobay weeye, bikulli shayin, shay kasta, cilman wa qudratan ayuu ku koobay. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: nebi Allow, kuwan gaalada ee qur'aanka diidan wal weydii su'aal, waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum, bal ii sheega, akhbiruunii wey, haddii qur'aanka kani Ilaahay agtiisa uu ka ahaaday, kalaamkiisa yahay, idinkuna aad diiddeen ood ku kufriseen, soo ma tihiin niman baadiyaysan? Ama xaalkiinna see buu noqon doonaa? Kadib Rabbi wuxuu yidhi: ma jiro qof ka baadinimo badan qof isagu khilaaf ku sugan oo nebiga iyo mu'miniinta dhinacay taagan yihiin meel dhinaca kale taagan. Khilaafku waa saas. Waman adallu miman huwa fii shiqaaqin, qof khilaaf ku sugan, baciidin, khilaafkaasoo xaqa ka fog ku sugan, qofkaas yaa ka baadinimo badan? Ma jiro wey qof ka baadinimo badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayadda ku xigtaa: nimankan waxaan tusin doonnaa aayadaheenna tusinaya qudrada Rabbi iyo waxdaaniyadiisa. Oo xaggeen ka tusinaynaa? Fil aafaaqi, jihooyinka, jihooyinka ku hareeraysan ayaan waxaan ka tusin doonnaa aayadaheenna oo ah aayaad kowniya. Hadday dhan kasta fiiriyaan, cirkaas bay arkayaan, dayaxa, qoraxda. Xalay somanaan soo marin: wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar, wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almowta. Marka aayadaheenna tusinaya, calaamooyinka tusinaya qudrada Rabbi iyo waxdaaniyadiisa yaan tusin doonnaa. Xaggeen ka tusin doonnaa? Fil aafaaqi, jihooyinka ku hareeraysan iyaga, iyo wa fii anfusihim, naftoodana, nafafyaalkooda dhexdiina yaan aayado ka tusinaynaa qaabku Ilaahay u abuuray.
Ee Ilaahay u toosiyey. Qofka haddii uu isku laabto gacmihiisa, farihiisa, indhihiisa, ilkihiisa, qudradiisa iyo caqliga rabbiisu hadduu fiiriyo, waxdaaniye Rabbi ayuu ku kasay. Haddii Ilaahay caqligaas uu ku garan karaa, hadduuba isku laabta keli naftiisa cibro ku filan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiina soo ma arkaysaan buu Rabbi yidhi, qaabku Ilaahay idiin abuuray. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaak facadalak fii ayi suuratin maa shaa rakabak. Baynamaa xaywaanada kale ay fooraraan, afar lugood ku taagan yihiin, afkooda hoos u aadsan yahay, yaa Rabbina na toosiyeyoo quruxdan iyo laba lugood lagu taagay. Qofka hadduu isku laabto marka naftiisaaba aaya ku sugan uu Rabbiga ku garto. Tafsiirkaas waa la mariyey. Tafsiir kale oo Mujaahid uu ku fasiray, sanuriihim, kuwan gaalada ah waan tusin doonaa, aayaatina, aayadaheenna, fil aafaaqi, jihooyinkaan ka tusinaynaa, oo laga wado futuuxaadka Rabbi uu furayo magaalooyinka rasuulkiisa iyo khulafadiisa uu furayo. Wa fii anfusihimna, iyaga naftoodana, nafafyaalkoodana aayadaan ka tusinaynaa oo ah ghaswatu Badrin iyo fatxu Makka, iyagaaba laga qabsanaya magaalooyinkooda, taasaaba cibro u ah ilaa uu u caddaado ay ku hubsadaan Qur'aankan inuu yahay xaq, xataa yatabayana lahum annahu, Qur'aanku inuu yahay alxaqu min rabbika. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yakfi birabbik, Rabbigaasoo kuma filno, annahu calaa kulli shayin shahiid, inuu wax kasta markhaati ka yahay, wax ka qarsoomaya aan jirin. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah. Yana qof yani markhaati waxa u weyn Allah oo markhaati noqda. Markastoo Ilaahay kuma filno, Rabbigaasoo kuma filno inuu shay kasta markhaati ka yahay, wuu ku filan yahay, qof kaleba la raadin maayo. Inaad run sheegi ood nebigiisa tahay, Qur'aankana uu kalaamkiisa yahay, Ilaahay baa markhaati ka ah. Soo markhaatiaan Rabbi kuma filno? Waa meeshay dhahaan toosha, wax kale la raadin maayo. Suuradda Rabbi wuxuu ku soo gebagabeeyey: alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim. Nimankan gaalada ah rabbigooda inay la kulmayaan maalinta qiyaamo shaki bay kaga sugan yihiin, bay leeyihiin aakhira ma jirto. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim bay leeyihiin. Inahum fii mirya ay fii shakin bay ku sugan yihiin. Maxay ka shakisan yihiin? Min liqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii, inay qiyaamo la kulmayaan, bacdigay inkirsan yihiin wey kuwan. Alaa inahu bikulli shayin muxiit. Laakiin Rabbi shay kasta isagaa koobay oo waa ka warhayaa, cilmi ahaan buu u koobay, qudro ahaan buu u koobay. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Ya alaa inahu bikulli shayin muxiit, wax ka baxsanaya male. Qul, Nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa gaalada: ara'aytum, ii sheega, in kaana, Qur'aanka haddii uu yahay, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa haddii uu ka yahay Qur'aanka oo kalaamkiisa uu yahay, uma kadib kafartum, aad ku kufrisaan, bihi, Qur'aanka aad diiddeen, fa kayfa yakuunu xaalukum? Ama fa antum dullaal, waxay tihiin niman baadiyaysan, xaalkiina see buu noqon doonaa? Ee jawaabtii ah: man adallu, yaa ka baadinimo badan ma jira ee miman qof huwa isagu fii shiqaaqin, khilaaf ku sugan, nebiga iyo mu'miniinta khilaafsan oo dhan kale taagan, yaa ka baadinimo badan qof khilaaf dhexdii ku suganoo khilaafkaasoo baciidin, weliba xaqa ka fog, ma jiro wey. Qofkaas ka baadinimo badan ma jiro. Sanuriihim, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan tusi doonaa kuwan aayaatina, aayadaheenna kowniga ama futuuxaadka yaan ka tusin doonaa, fil aafaaqi, jihooyinka, wa fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdiina aayadaheennaan ka tusin doonaa qaabku Rabbi u abuuray, ama meesha iyaga u dhoweeye dagaalka ay nabiga la galeen, Badar iyo fatxu Maka, yaabaan ka tusin doonaa aayadaheenna, xataa yatabayana, ilaa uu u caddaado, lahum kuwan, annahu, Qur'aanka inuu yahay, alxaqu, xaq. Awalam yakfi, miyuusan ku filnayn, birabbika, Rabbigaa, faacilka yakfi waa birabbika, baadaasaa lagu jaraa. Awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyuusan ku filnayn, annahu, Rabbigaa inuu yahay, shahiidun, mid markhaati ka ah, calaa kulli shayin, shay kasta. Alaa, baraaruga, inahum, gaaladu, fii miryatin, shaki dhexdii ayay ku sugan yihiin oy ka shakisan yihiin, min liqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii. Alaa Baraaruga, innahu Alle muxiitun mid koobay weeye, cilmi iyo qudro ku koobay, bikulli shayin shay kasta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim cayn siin qaaf. Suuratu Shuuraa ayaan halkaa ka gelaynaa. Suuratu Shuuraa waa suura makiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Maka ka soo hijroonin, hijradiisa ka hor ayaa la soo dejiyey. Mawaadiicda ay ka hadlaysana in badan suwarulmaka waan soo marnay: risaalada oo la sugo, qiyaamada, dadka bacdiga inkirsan, oo ambiyadii hore iyo ummadahooda waxa dhex maray, wax badan yaa lagaga warramayaa. In badan waxaa loo caqli celinayaa gaalada iyo mushrikiinta, yaa dhan kasta miihaale iyo tusaale la siinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Cayn siin qaaf, Allahu aclamu bimuraadih. Shantan xaraf, xa iyo miim, xa iyo miim iyo cayn iyo siin iyo qaaf, Allaahu aclamu bimuraadih yaa lagaga gaabsanayaa. In badanna waa soo marnay alxuruuf almuqataca fii awaa'il suwar. 29 suuradood ayaa xuruufahaasi yaa lagaga bilaabay. Kulli markaad soo marayso waxaad dhihi Allaahu aclamu bimuraadih. Kadaalika, sida aan ambiyadii hore oogu waxyoonnay oo kale, yuu Rabbi yidhi, yuuxii, yuu waxyoonayaa Rabbi, yuuxii waxyoon, ilayka adiga iyo wa ila aladiina kuwii min qablika hortaa, Allaahu ayaa u waxyoon. Yuuxii faacilkeeda weeye. Alcasiizu weeye Alle, Alla haaliba weeye oo adagoon laga adkaanaynin. Alxakiimu, Alla maamul wanaagsan weeye. Lahu Alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku sugan ayaa Alla u sugnaadeen. Isagaa milki ule, isagaa ku tasarufa, isagaa khaaliqoo abuurtay. Wa huwa Alle alcaliyu, waa Alla sarreeya, alcadiimu weyn weeye. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay sigeen, takaadu waxay sigayaan, assamaawaatu samaawaadku, yatafatarna inay falfalliilmaan oy dildilaacmaan ayayba sigayaan, min fawqihinna korkooda dhanka kore ay ka kala falleermaan oy dilaacmaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, Allay nasahayaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadintiisa iyagoo ku dheehan bay Alla u tasbiixsanayaan. Wayastakfiruuna, malaa'igtu waxay dembidhaaf u weydiinayaan, liman dadka fil ardi dhulka ku sugan ee mu'miniinta ayay dembidhaaf Ilaahay u weydiinayaan. Alaa baraaruga, ina Allaha Ilaahay huwa isagu alghafuuru Alla dhaafitaan badan weeye, alraxiimu naxariisasho badan. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi Alla sokadii awliyaa'a, awliye iyo gargaarayaal samaystay, Allaahu Ilaahay baa xafiidun ilaaliya calayhim korkooda, acmaashooda Ilaahay baa koobayo ilaalinaya. Ee wamaa anta nebi Allow adigu ma tihid biwakiilin mid loo tala saartay acmaashooda calayhim korkooda, korkooda mid loo tala saartay adigu ma tihid. In calayka ila albalaaq. Waa saas. Kadaalikadaas ay mila dalika aliixaa, sida ambiyadii hore, rusushii hore iyo ama suuradihii suwarkii hore lagu waxyooday si la mida yuu Rabbi adiga iyo kuwii kaa horreeyey rususha u waxyoonayaa. Kadaalika sidaas oo kale ee Ilaahay u waxyooday rususha hore yuu yuuxii waxyoon ilayka adiga iyo waila aladiina rusushii min qablika hortaa. Yaa u waxyoonaya? Allaahu baa u waxyoon. Allahudaas waa faacilka yuuxii. Yuuxi illaahu, Ilaahay wuxuu u waxyoon ilayka adiga iyo waila aladiina min qablika. Allahaas waa Allaha casiiskaee haalibka ah weeye oo laga adkaanaynin. Alxakiimu, Allaha maamul wanaagsane shay kasta meeshii ku habboonayd dhigay weeye. Allahaas kuu waxyooday adiga iyo rusushii kaa horraysayba. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan ayaa u sugnaaday oo uu leeyahay.
Waa addoommadiisa, isagaa abuurtay, isagaa milkiya, isagaa ku tasarufo maamusha. Qof la abuuray ma jiro, qof la maamulayana ma jiro, qof la leh isaga ma jiro. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Cirar iyo dhulal makhluuqaadka ku sugan Ilaahay baa iska leh. Allahaas makhluuqaadkaasoo dhan baa iskale, waa kan sarreeya oo laga sarraynin. Alcaliyu, Allaha sarreeya weeye, alcadiimu weyn. Takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihina maxay tahay? Weynanka Alle dartii ayay cirarku waxay sigeenba inay dildilaacmaan oy falfalliirmaan. Cirarka ayaa waxay sigeen yatafatarna inay jexjexmaan oy dildilaacmaan, falfalliirmaan, min cadamati illaah, min ajli cadamati illaah wa khawfan minhu, iyo cabsi ay ka cabsanayaan. Waxay kaloo cirarku ay ku sigaan inay la dilaacmaan gaalada aflagaadadooda ay Alle aflagaadaynayaan. Suuratu Taha waxaan ku soo marray aakhirkeeda, waqaaluu ittakhada araxmaanu waladan bay yidhaahdeen gaaladu. Laqad ji'tum shay'an iddan takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacaw liraxmaani walada wma yanbagii liraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati walard ila aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda. Wakaa cirarku min cadamati illaahi bay yana sigeen, Ilaahay weynankiisa dartii ayba waxay ku dhowaadeen inay jexjexmaan oo ay dildilaacmaan. Ama waxay cirarku ay ku sigaanba inay la dilaacmaan aflagaadada gaalada ay u geysanayaan Alle, oy leeyihiin ittakhada Allahu walada, Ilahay walad buu yeeshay. Cirarku waxayba sigaanba kelimadaas iyo hadalkaas aflagaadada dartii inay jexjexmaan. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu min ajlihi watanshaqu alardu, dhulkana uu jexjeexmo, buuruhu ay soo daataan, watakhiru aljibaalu haddan, sabab an dacaw inay u sheegeen weeye liraxmaani waladan. Kadib Rabbi wuxuu yidhi malaa'igtu habeen iyo maalin Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, iyagoo tasbiixdaasi ku daraya xamdiga Rabbi, mahadintiisa ku daraya, bimacnaa subxaana Allaahi wa bixamdihi waay. Waalmalaa'ikatu yusabbixuun, Ilahay bay u tasbiixsadaan iyagoo tasbiixdaasi ku daraya bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadintiisa yay ku darayaan, subxaana Allaahi wa bixamdih. Waa kelimadda nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yidhi kalimataani khafiifataani cala allisaan haqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi. Marka tasbiixdaas Allah lagu weynaynayaa oo ceeb oo dhan yaa lagaga hufayaa. Marka malaa'igtu Ilaahay bay u tasbiixsadaan, marnaba ma daalaan, shaqo kalena ma qabtaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalin bay Ilahay u tasbiixsadaan, marnaba ma daalaan, ma guursadaan, shaqo kale ma aadaan, hawl kale ku mashquuli maayaan. Laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Haddana malaa'igtu waxay dembi dhaaf u weydiinayaan mu'miniinta. Qof kastoo mu'mina yani waxaa ugu sugan bishaara ugu sugan. Haddii mu'min khaalis aad tahay, malaa'igta Ilaahay baa dembi dhaaf ku weydiin. Suuratu Ghaafirna waan ku soo marnay, Suuratu Ghaafir ayaanba ku soo marnay. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilman faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim bay ugu ducaynayaan malaa'igtu. Marka yastakfiruuna liman fi lard markii la leeyahay oo min almu'miniina waaye, gaalo Ilaahay dembi dhaaf u weydiin maayaan, mu'miniintay Ilahay dembi dhaaf weydiinayaan. Alaa ina Allah huwa alghafuuru Alraxiim. Ilaahay waa ghafuur, waa dhaafitaan badan yahay dunuubta, waa naxariisasho badan yahay liwliyaa'ihi wey, kuwaase Ilaahay u sharig yeelaya, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwaasi Allaahu xafiidun calayhim, Ilaahay baa acmaashooda ilaalinayoo koobaya, Ilahay baa ka warraya. Nabiga Rabbi wuxuu ku yidhi: adigu nimankaas laguma tala saaranin, wamaa anta calayhim biwakiil, oo lagu weydiin maayo maalinta qiyaama kuwan waaba lagu diraye, rasuul baaba lagaa dhigaye, maxay Ilaahay u shariig yeeleen, maxay macaasi u sameeyeen, lagu weydiin maayo. Maxaa lagu weydiinayaa? In calayka ila albalaaq, waajibkaaga gaarsiin waayo. Adiga diinta inaad dadka gaarsiisid mooyaane hidaaye ma gelin kartid. Innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka wamaa anta calayhim biwakiilin waa saas. Adigu ma tihid korkooda mid loo tala saartay camalkooda, iimaan qalbigooda ma gelin kartid weeye. Waxa ku saaran uun gaarsiin, xaqa aad gaarsiisid. Kadalika sidaas oo kale, sida ambiyadii horeba Ilaahay uu waxyooday oo kale, yuu yuuxii waxyoon ilayka adiga iyo wa ila aladiina kuwii rusushii min qablika hortaa, Allaahu baa u waxyoon. Allahaasi alcasiizu weeye, alla haaliba weeye fii mulkihi, alxakiimu alla maamul wanaagsan weeye fii sunci. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulalka ku sugan ayaa alla u sugnaaday. Wa huwa alle alcaliyu alla sarreeyo weeye, alcadiimu weyn. Takaadu waxay sigayaan alsamaawaatu cirarku yatafatarna inay dildilaacmaan weynanka Rabbi dartii iyo cabsi ay ka cabsanayaan, min fowqihinna weliba xagga kore, yacnaa samo kasta korkeeda inay ka dilaacanto ayaba sigi weeye. Min fowqihinna yatafatarna inay jexjeexmaan oo dildilaamaan xaggee? Min fowqihinna xagga kore, jihada kore. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna allay nasahayaan, allay u tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim rabbigooda mahadintiisa xaalay ku dheehan yihiin. Wayastakfiruuna dembidhaaf malaa'igtu waxay u weydiinayaan liman dadka fil ardi dhulka ku sugan oo min almu'miniina. Alaa baraaruga, ina Allaha alle huwa alle alghafuuru alla dhaafitaan badan weeye, alraxiimu naxariisasho badan. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi alla sokadii awliyaa'a gaargaarayaal iyo kuwa ay caabudaan samaystay, Allaahu alla ayaa xafiidun ilaaliya calayhim korkooda, acmaashooda Ilaahay baa ilaaliyo kooba. Ee wamaa anta adigu ma tihid calayhim korkooda biwakiilin mid loo tala saartay. Nebi Allow adigu ma tihid, acmaashooda laguma tala saaranin, keliya waajibka ku saaran waa gaarsiin uun. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiya. Wakadalika sidaas oo kale, mila dalika aliixaa'i weeye, waxyooshadaas oo kale ee ambiyadii kaa horraysay aan u waxyoonnay oo kalean awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga qur'aanan qur'aan ayaan ku waxyoonnay nebi Allow, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey. Sababtu maxay tahay? Litundira inaad u digto daraaddeed umma alquraa qaryooyinka magaalooyinka hooyadood oo Maka ah, iyo waman dadka xowlaha hareeraheeda ku sugan, iyo watundira inaad dadka u digtid yowma aljamci maalinta kulminta, dadkoo dhan ba la kulminayo, waa maalinta qiyaamee, maalintaas cadaabkeeda dadka uga digtid. Laa rayba wax shaki ah fiihi fii yowmi aljamci dhexdii kuma sugnaanin. Fariiqun koox dadka ka mida fi ljannati janno dhexdeeda ay ahaadeen maalinkaas, wa fariiqun kooxna fi saciiri naarta huraysa dhexdii ay ahaadeen. Walow shaaa Allahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa lajacalahum dadkoo dhan wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxida, hal umma jamaacuu ka dhigi lahaa, hal ummadoo diinta ku toosan ayuu ka dhigi lahaa. Walaakin Ilaahay kama dhigine, yudkhilu wuxuu gelin man yashaau qofka uu doono fii raxmatihi naxariistiisuu gelin, islaamnimada iyo iimaankuu qalbigiisa gelin. Waالdaalimuuna mushrikiinta maa lahum uma sugnaanin min waliyin axad arrinkooda maamula iyo walaa nasiirin iyo mid u gargaara uma sugnaanin. Am ittakhaduu am bal iska daayay ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla sokadii awliyaa gargaarayaal bay samaysteen iyo kuwo ay ku xidhan yihiin ay caabudaan. Faallaahu alle huwa alle ayaa alwaliyu gargaaraha rasmiga waa isaga, alwaliy annaasiru lilmu'miniin waa alle. Wa huwa alle ayaa yuxyi nooleeya almowta kuwa dhintay, wa huwa alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin shay kasta.
Wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaafteen oo fiihi maaga ah, wamaa shaygii ikhtalaftum aad isku khilaafteen fiihi maaga oo min shayin shay uun ah, fa xukmuhu, shaygaas aad isku khilaafteen xukunkiisa waxaa loo celinayaa ila Allah. Daalikum kiinaas ee xukunka loo celinayo xaakimkaasi Allaahu weeye, Rabbii Rabbigay weeye. Calayhi korkiisa unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa unbaan uniibu u noqon. Faatiru samaawaati weeye waalard, cirarka iyo dhulalka kii abuuristooda bilaabay weeye Alle. Jacala lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelay, min anfusikum, xagga naftiinna wuxuu idinka yeelay, aswaajan xaasas. Wa min alancaami, wajacala wuxuu yeelay, min alancaami xoolaha xaggoodana aswaajan noocyo ayuu yeelay, lab iyo dhadig. Yadra'ukum, Ilaahay wuu idin firdhinayaa, fiihi ay filjacli, yeelitaankaas lab iyo dhadig idinka dhigay sababteeda ayuu idinku badinayaa oo dhulka idinku firdhinayaa. Laysa ma ahaanin ka milihi alloo kale shay-un shay, laysa shay-un shayna ma ahaanin ka milihi alloo kale, wa huwa Alle assamiicu, alla maqal badan weeye wax kastoo lagu hadlo, albasiiru arag badan weeye wax kastoo la sameeyo. Lahu Alle waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, cirarka iyo walardi dhulalka khasnadahooda iyo furayaashooda ayaa Alle u sugnaaday. Yabsutu, Ilaahay wuu fidinayaa, alrisqa risqiga wuu waasicin, liman qof buu u waasicinayaa yashaa uu doono imtixaanan. Wayaqdiru, Ilaahay wuu ciriirinayaa risqiga, calaa man yashaa ayuu ku ciriirin ibtilaa'an. Innahu Alle caliimun mid ogsoon weeye bikulli shayin shay kasta, wax ka qarsoomaya male wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nabi Allow, sida ambiyadii kaa horraysay aan u waxyoonnay, waxyooshadaas aan u waxyoonnay oo kale yaan adigana ku waxyoonnay Qur'aan weliba carabi ah, carabi loo nisbeeyeyoo luuqa carabiya lagu soo dejiyey yaan ku waxyoonnay. Sababtaan kugu waxyoonnayna waxay tahay inaad u digto daraaddeed umma alquraa, dadka Maka degan, qaryooyinka hooyadood waa Maka, waa afdalu biqaaci alardi wey, dhulka meesha ugu fadli badnayd weeye. Reer Maka inaad u digtid iyo waman xawlaha, iyo dadka hareeraheeda ah, waa adduunkao dhan. Marka nabiga reer Maka iyo inta hareerahaas ku dhow uun rasuulu ma aha. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican wey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan buu nebi u yahay. Marka litundira umma alquraa waman xawlaha waa saas, inaad u digtid daraaddeed Maka dadka degan iyo inta hareeraheeda, kuwa hareeraheeda degan, waa caalamkao dhan. Maxaad uga digi? Cadaaban shadiidan wey. Haddana waxaa kaloo Qur'aanka lagugu soo dejiyey inaad dadka oga digtid yowma aljamci, maalinta dadka ila khalaa'iqdoo dhanba Rabbi isugu keeni. Yowma aljamc maalinta qiyaamada weeye, maalinta kulminta khalaa'iqda Rabbi uu kulminayo, alawaluun walaakhiruun, alawaliina waalaakhiriin, ambiyada iyo ummadahooda iyo daalimka iyo madluumka, kuwii horreeyey kuwii dambeeyey. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Maalinkaas cadaabkeeda inaad dadka oga digtid dartii ayaan Qur-aanka kugu soo dejinay wey. Maalinkaasna wax shakiya kuma sugno inuu imaanayo, dhacayo, laa rayba fiih. Haddaba maalintaas dadku laba kooxoodun bay noqonayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Iimaan iyo camal saalixa qofkii laga helaayey jannuu gelayaa, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusulan. Kooxda kale diidana naarta saciiroo huraysa unbay gelayaan. Jid saddexaad ma jiro. Ilaahay haddii uu dooni lahaa, ma doonine in dadkoo dhan uu ka dhigo calaa millatin waaxida, ama cala alislaam am cala alkufr, hal diin keliya, ummatan waaxida, hal ummada. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa inuu dadkoo dhanba uu ka dhigo, wuu ka dhigi karaa, laakiin ma doonin. Mashii'ada Rabbi iyo xikmaddiisa ayaan ku duraarsanin. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, an yajmaca annaasa calaa millatin waaxida wey, in dadka uu ku kulmiyo Hal diin Ilaahay waa kara, laakiin ma doonin. Laakiin Ilaahay ma doonine, naxariistiisa islaamnimada iyo iimaanka wuxuu gelinayaa qofka uu doono. Walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmatihi, waa islaamnimada. Gaalada mushrikiintana maa lahum min waliyin walaa nasiir, uma sugnaanin qof arrinkooda maamulaya oo tawalinaya, gacanta ku dhigaya, iyo qof u gargaaraya uma sugnaanin buu Rabbi yidhi. Cadaab wax ka difaacaya ma leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala gaaladaas mushrikiinta ah yaa wuxuu yidhi kuwan waxay samaysteen owliyo iyo niman ay caabudaan iyo asnaam ay gargaarsadaan ay alle sokadii samaysteen, laakiin naasirka waa Alle subxaanahu wa tacaala. Faallaahu huwa alwaliy, alla ayaa gargaaro ah. Annaasiru lilmu'miniin waa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa yuxyi almawta, kuwa dhintayna isagaa soo nooleeya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana isagaa awooda. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi asamaa. Rabbi wuxuu yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shay, waxaad isku khilaaftaan ha yaraado ha weynaado, xukunkiisa waxaa loo celinayaa ila Allah. Aayaddan waxay la macno tahay fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Shay haddaad isku khilaaftaan, Ilaahay baa loo celinaya kitaabkiisa iyo nebiga intuu nool yahay, haddii uu dhintana sunnadiisaa loo celinaya. Labadaa qofkii qabsadana lumi maayo. Labada waxaan ahayn qofkii isku xukuma oo khilaafsan waa qof baadiyaysan, ama sharci ka dhigta kitaabka iyo sunnada waxaan ahayn waa qof baadiyaysan weeye. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, kaasi aad xukunka u celinaysaan waa Allah xaakimkaas. Rabbii waa Rabbigay, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, isagaan tala saaran, isagaana u noqon wey. Allahaasi waa kan cirarka iyo dhulalka abuuristooda bilaabay isagoon looga horraynin. Naftiinna Ilaahay wuxuu ka yeeloo ka abuuray aswaajan, xaasas. Nebiyullaahi Aadam feedhiisaa ummuna Xawa laga abuuray. Jacala lakum min anfusikum aswaajan. Xoolaha xaggoodana Rabbi wuxuu ka abuuray noocyo lab iyo dhadig. Yadra'ukum fiihi, ay fi ljacli almadkuur. Ilaahay wuu idin fidin, wuu idin firdhinayaa dhulka, wuu idinku badinayaa. Yeelitaankaas uu idinka yeelay lab iyo dhadig sababteeda yuu dhulka idinku firdhin wey oo idinku badin. Lab iyo dhadig haddayna jirin dadku ma bateen. Yadra'ukum, wuu idin firdhinayaa, fiihi abuuritaankaas dhexdiisa ee uu noocyo idinka dhigay lab iyo dhadig sababteeda ayuu Rabbi idinku firdhin oo idinku badin. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Shay alloo kalaa ma jiro, wax alla lagu tamhiilinaya oo lagu miithaalin ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir, alla waa maqal badan yahay wax kastoo lagu hadlo, waana aragti badan yahay wax kastoo la sameeyo. Aayaddan dad badan ayay radinaysaa. Dadka qaar sifaadka Rabbi ta'wiiliya ayaa aayaddan lagu radin. Alla Rabbi subxaan alla wuxuu qiray in shay isaga lamida aan jirin buu qiray, wax makhluuqaadkiisu alla u eg ma jiro. Haddana sifaad buu isu qiray inuu yahay samiic, wax maqlayo, wax kastoo lagu hadlo maqlayo, albasiir, waxna arkayo. Insaankana waa loo qiray labadaas, laakiin samciga Rabbi waa samcan yaliiqu bijalaalihi, oon makhluuq shabbahaynin, aragtiisna saas oo kale weeye. Waayo kan insaanka samcigiisa azali ma aha, wax jiri jiray ma aha, daa'imna noqon maayo, kaamilna ma aha, wax yarun buu arki. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala samcigiisa iyo basarkiisu waa azali, waa daa'im, waa kaamil. Haa, sifaadkiisana waa sifa daatiya. Marka sifo kastoo Rabbi uu isku sifeeyey ama nebigiisa uu ku tilmaamay waa inaad marisaa, laakiin cidna aadan u ekaysiinin. Laysa ka milihi shay. Bal yadaahu mabsuutataani, yadaahu labadiisa gacmood waa inaad tidhaahdaa, laakiin laba gacmoodoo shabbahaysa maaha gacmeheenna iyo makhluuqaad. Inkiri mayso, taxriifin mayso, ta'wiilin mayso. Qudra laga wadaa iyo limaa khalaqtu biyadaya biqudra maxaad ku fasiri? Yadaya uu Ilaahay isku qiray u qir, laakiin cidna hu ekaysiinin. Laysa ka milihi shay, cidna hu ekaysiinin. Wa huwa asamiicu albasiir.
Lahu maqaaliidu samaawaati walard, cirarka iyo dhulalka khasnadahooda, furayaashooda Allu u sugnaaday. Ilaahay qofkuu rabuu risqiga u waasiciyaa imtixaanan, qofkuu rabana wuu ku celiiliyaa ibtilaa'an. Inahu bikulli shayin caliim. Wakadalika sidaas oo kale in ambiyadii hore u waxyoonnay oo kale yaan awxaynaa ilayka ku waxyoonnay, nebi Allow, qur'aanan qur'aan carabiyan carabi loo nisbeeyey, litundira inaad u digto daraaddeed umma alquraa, qaryooyinka hooyadood oo Maka ah, iyo waman kuwa xowla hareeraheeda ku sugan, adduunka o dhan waay, iyo watundira inaad dadka u digtid yowma aljamci, kulminta maalinteeda qiyaamo cadaabkeeda inaad dadka uga digtid. Laa rayba wax shakiya fiihi yowma aljamci dhexdii kuma sugnaanin. Fariiqun koox fi ljannati ayay ahaadeen maalinta qiyaamo, wa fariiqun kooxna fi saciiri naarta huraysa dhexdii ayay ahaadeen. Walow shaa Allahu, ilaahay haddii uu dooni lahaa dadka inuu hal diin ku kulmiyo, lajamacahum wuu kulmin lahaa, lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaane ummatan waaxida, hal ummada ayuu ka dhigi lahaa, oo ama muslim islaamnimo ku toosan ama dhan kale qaaday. Walaakin ilaahay ma yeelin. Walaakin yudkhilu, laakiin ilaahay wuxuu gelin man yashaau qofka uu doonuu fii raxmatihi gelin islaamnimada. Waالdaalimuuna mushrikiinta akbaru dulmi waa shirk, ina shirka la dulmun cadiim. Waالdaalimuuna mushrikiintu maa lahum uma sugnaanin min waliyin axad arrinkooda maamula iyo walaa nasiir mid u gargaara oo cadaab rabbi ka difaaca uma sugnaanin. Am bal iska daaya, ittakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi alla sokadii awliyaa'a, awliya miyay samaysteen kuwa ay gargaarsadaan oy leeyihin wax buu noo tarayaa? Faallaahu alle huwa alle ayaa alweliyu gargaaraha rasmiga ah. Wa huwa alle yuxyi isagaa nooleeya almowta kuwa dhintay. Wa huwa alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin shay kasta. Wama ikhtalaftum, wamaa shaygii ikhtalaftum aad isku khilaafteen fiihi maaga oo min shayin shay uuna ha yaraado ha weynaado, fa xukmuhu ka xukunkiisa waxaa loo celinayaa ila Allah. Daalikum kiinaas xaakimkaas Allaahu weeye, Rabbii Rabbigay weeye, calayhi korkiisa unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa unbaan uniib u noqon. Faatiru samaawaati weeye kaasi, faatiru samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka allihii abuuristooda bilaabay weeye. Jacala lakum ilaahay wuxuu idiin yeelay min anfusikum xagga nafafyaalkiinna aswaajan xaasas, wa min alancaami wajacala lakum wuxuu idiin yeelay min alancaami xoolaha xaggoodana aswaajan noocyo dukuuran wa inaahan. Suuratu Ancaam aan ku soo marnay amaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayn. Yadra'ukum ilaahay waa idin firdhinayaa fiihi yeelitaankaas uu lab iyo dhadig idinka dhigay yuu idinku badinayaa wey, bisababihi ugu badinayaa. Laysa ma ahanin shay-un shayna ka mili alloo kale, wa huwa alle alsamiicu alla maqal badan weeye wax kastoo lagu hadlo, albasiiru aragti badan. Lahu alle keligii waxaa u sugnaaday maqaaliidu asamaawaati waalardi, ciraryaal iyo dhulalyaal furayaashooda iyo khasnadahooda ayaa u sugnaaday. Yabsutu ilaahay wuu fidinaya, wuu waasicin alrisqa liman buu u waasicinayaa yashaau uu doon imtixaanan, wayaqdiru ilaahay wuu ku celiirin risqiga calaa man yashaa, inahu alle caliimun alle ogsoon weye bikulli shayin shay kasta. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.